Maantana daba soconnaa, waayo eega waxa weeyaan Maxamed Kaahin waa mujaahid.
Xafiiskaad ka bariisaysaa, naga daawo adiga xafiiskii dhex fadhiya, isaguna kula fadhiye oo guriga Cire maanta xafiiska Kulmiye ee ina Kaahin fadhiyo guriga Cirre biibsiga, adiga wuxuuba andhinaajuu baa tii lacagtu Cirre kusoo dhiibay baa kaa dhex qaylinaysa.
Wallaahi maye, maba la joogo wadankii. In maye inaada eeg waxa weeyaan wax maye Liibaano de waxay fiican tahayna anigu ma ihi qof beriis iyo wax uga baahan wadankii, ma ihi wadankii mana joogo, long time ka imi.
Iga degada, iga degada.
Laakiin Maxamed Kaahin maadaama uu mujaahid yahay, siyaasadana ku jiro, anigu waxaan leeyahay isagaa kaga xaqle qof kastoo maanta linekaas kusoo jira. Laakiin kolley adigu de waxaad ka arkaysaa maadaamaad Muuseys haysateen, Maxamed Kaahinna nagaskiibuu ku ahaa, laakiin inaad waynaad
Maya, aniga naga sii maaha. Anigu waxaan aaminsanay haddii uu isagoo Muuse wata yidhaahda ha lay sharaxo inuu ka jaanis wanaagsan yihi oy gacanta is haystaan.
ya Deme waabay is haystaanba reer Kulmiye, laakiin de
Dee horta maya, ay naga dar waayada geerida nebiga markaa ma ogid ama isnasakhaysaa.
maya, isma nasakhaya inaadeere. Dee idinku waxaa jeceshiin Kulmiye baaboo, laakiin Kulmiye isteer laismana
Maya, bisika
Inantani ama way ama geerida nebiga ma oga ama way isnasakhaysaa.
bay bisika dee bisika dhegeyso, bisika dhegeyso.
laismana laynayo. Ha.
Labada bisha tobnaad iminka maxay naga xiga? Labada bisha tobnaad maxay naga xigaa?
Anigoo Liibaanaa taageerayaan kuri hadduu Muuse wato, waayo codkii Habara Waloo dhammaystiran baa barbar taagan.
Maxaa shirkii golaha dhexa dhacaya?
Labada bisha 10aad ee Octoobar.
Ee ninka guriga Cirro fadhiyaa, Cirrana musharaxiye muxuu doonayaa markaa? Waa milxiise mooday 70 jiro milxiisaad leedahay. Liibaan oo soo raac inaad ardayga xishood oo 2 milyan 10 milyan loo ballan qaaday oo Cirro milxiis ah.
Liibaana adigii Ciraba buush garaynaye, annagu nin waxaan mujaahid nool baan wadanaa.
Dee horta haddii madaxweyne noqon lahaa Cirro u yar dhaami lahaye,
Waxaa odaygaas
laakiin waanu doonayn bada Cirraba milxiis u yahay baan ku yidhi.
maya, wallahi hadduu maxiisu noqdo ninkan waa nin wadankiisa jecel, xitaa hadduu yidhahdo Ciro lama taaban karo, waxa weeyaan waa madaxweynihii wadanka oo waxa weeyaan.
Taabasho kama hadlayno ee in Cirra mar labaad la doorto buu kala shaqaynaya, 10 milyanna waa loo ballan qaaday, annagana weydii.
Wallahi hadduu soo noqdo Ciro uu yidhaahdo waan si soo taagaya oo la doorto, yaa u diidaya? Dee xaq buu leeyahay.
Dee waadaa iska soo wada baxay dee, bes dee maxaad na leedahay markaa? Kaahin ma dhisaysa, Cirraad dhisaysa.
Maya, dee xaq buu
Naga daa, naga daa dee waxaa warka waa la hayaa, war la haya xiise male.
maya, xaq buu leeyahay, laakiin waxaan u malaynayaa Ciro waa nin diblomaada weeyaan.
Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Waan lulooday, waan lulooday le khabiir baanay.
Dee waadi
Waxaan heegaan qaban jiray, heegadiinii beriga horaan qaban jiray, heegadan cusubina Cirraabaa hogaamiya.
maya maya Liibano, adaa noo sheego yidhi Cabdiraxmaan waa diblomaade. Waxa laga yaabaa inuu halkii ku taagan yidhahdo mar haddii la doorto second time layma dooranayo.
Anigu Garxajis baa diblomaadaan ku yiri. Anigu diin Garxajis la yidhaah baan wato, Garxajis baa diblomaad ahaa oo Cabdiraxmaan Tuur ka dhashay, way kusoo maaxi baan islahaa Cirraa diblomaad habeen igamaad maqal.
Mayo, waadna jiirsiiseen oo waxaa
Anigu Garxajis baan diblomaati ku ogaa, Garxajis baa inay higaro lahaa, Garxajis baa Cabdiraxmaan Tuur lahaa, Garxajis baa siyaasadda gooska Afrika fadhiyey, Garxajis baa Mingista Xayla Maryan la soo shaqeeyey, Garxajis baa Ingiriis la shaqeeyey, Garxajis baa barasaab u noqday dowladdii imbaraadooriyadii Ingiriiska. Anigu diblomaasiyadda kuu sheegay taa weeye, oo ilaa Hindiya safiirra ka noqday waagii Ingiriiska, Afrikaankii koowaad ee Ingiriis xilka ugu sarreeya ka qabtay, kabtaniyo darajo iyo gaashaanle ka gaadha Garxajis buu ahaa. Marka diblomaasiyadda kuu sheegaysa inaad taasay ahayd ama ahayn oday yaro dibidu.
Liibano, horta haadhe, maxaa inaad ilaa caawa in badan baad hadlaysee, waxa tahay qof adage. Dadka waxaad u sheegtaa waxyaalaha ay dad aad cunto si mataqaanaa ay dadka diet-koodu ay sax u noqdo.
Dadka dhaayadkoodu dadku xaaraan bay cunaan, dadku xaaraan bay cunaan, dadku way kala
In adeer waan salaam calaykum.
Aad ba calaykum.
hadlaan, dadku waxay dadkooda u sheeg.
Salaam, ilaahay soo dhow walaal.
Anaa kuu sheegaya sirta.
Caaqilka waan ku salaamay, Liiban Cadaal waxay in adeer waan ku salaamay dhammaanteen.
Waan kaa qaaday inaad soo dhow. Waan kaa qaaday. Inantaan su-aasha uga jawaabo. Dadku dadkooday khiyaamaan. Wuxuu Ilaahay leeyahay waxaad afkaaga ka sheegaysay uurkaagu ha ismaqlaan. Shalayna way ismaqlayeen, maantana way ismaqlayeen. Cirro markaan hor taagnaana way ismaqlayeen. Waxaan inaga dabanka qolcada, inaga da kala qaybinta reerka. War Muuse Carre xilli naga sii. Xafladaan ka sheegay, saddex jeer baan ku celiyey, qowlkaygu isma bedelo. War ummadda isku hay, war Isxaaq hay, war dadka hay, war Cidagala hay, war Isaaq hay, war inaga daa caarsiga. War kursiga dambe Ilaahay baa keeni doona, kan ku mitidoo dowlad wanaag ka tago, taariikh wanaagsan nooga tag. Wixii damciisii baa indhafuray iyo wixii ku soo baxayey uu dadka ka dhex arkayey, uu ree ardaayada riixayey. Maanaa iibsada anigoo aynigan taagan baa iibsada Ismaaciil Xaaji Nuur waa basaas. Maanaa iibsadoo Liibaana oo Cirra intuu soo hor fadhiisto iga iibinaya Ismaaciil Xaaji Nuur basaas buu ahaa, oo beertiisa lagu dilay yarka Warsangeli, oo idaayaanadi, oo Muusa soo booqday, oo dhakhtarka geeyey, oo uu iga shaqaynayey, oo isaga iyo Buurmada waxay ku heshiiyeen haddaanad wasiirana siinayn waanu ku gubaynaa. Eeg, maanaa iibsanaya.
Marka waxa aniga qowl xalaalaan aqaanaa, afkaygan waxa ka soo baxa wuxuu qalbigaygu aaminsan yahay, wixii qaladana waan diidaa, doqonimadana layma marsado. Marka energyga xalaashaa ku siinaysaa, iska ilaali xaaraanta. Weligay xoolo xaaraan afkayga ma gelin.
Maasha Allah, maasha Allah, absolutely. Waa waxa weeyaan waa wax absolutely laga faa'iidaya.
Waayo, su-aasha weydii Ilhaamay, Ilhaamay, su-aasha weydii, soo dhow. Waa goor dambe, su-aalaha ku dhaqsada haddaa su-aal haysaan.
Inadeer, waan Liibaan Cadaala iyo dhammaantiin waan salaamay, laakiin hadda waxaan usoo koray su-aal waxaa jirtay hadda oo accident oo meeshii ugu dambeysay, ninkii hadda maaragtay Somalilandka oo laga qabtay waa lasoo daayay, caawana lasoo daayay.
Waa fasaxaya Liibaan. Hawa la sii daaya, waxba laguma lahayn, nin shacab uu ahaaye. Su-aalaha baa kaaga jawaaba, saas dhibba ma
No, dad badan baa oo maaragtay waxay qolal badan baa nimaaday, laakiin dad badan baa waxay u malaynayeen caadifada oo sameynaya, laakiin waay ninkaa loo soo daayay, sababta loo soo daayay, sababta xagga u yimaadeen waa maxay?
Ninkaas horta nin shacaba weeye, nin shacaba anigu taan qaba Liibaan maxba ka jawaanaa ka jawaabayaba. Ninkaas nin shacaba buu ahaa, nin beri baad u shaqayn jirtay ciidamada Soomaaliya aad u ka tirsanayd, aad u shaqayn jirtay, macno weyn ma laha. Ninka nin shaqadaa ba aad ka shaqayn jirtay wuu ka yimi, ninka nin shacaba buu ahaa, halkaasaa laga qabtay. Kuwii qabtayna dee iyagaa wax u qabteen inay garteen ay baadhis yaheen. Dee wax laga yaaba waxa caddaatay uun inuu meeshaas kaga yimi, reerkiisuu yimi, xilkaasina wax hore ahayd. Marka hadda la iska sii daayo, waxaan leenahay alxamdulilah, nin shacaba buu ahaa.
Qaadayna waaba suurtagal, badda oo seedigay noqonayna.
Ma laha. Haa dee waa dhib ma lahaade.
Marka wax weyn Naga daayo.
Ninkaa maraya dhib ma laha haddii lasoo daayo, alxamdulilah weeye. Reerkiisu iska qabtay, qori ma sidan, darees ma xidhnayn, xidiga kuma heli, ciidan muu wadan, nin dhar iska shacab caqada Jigjiga ka yimi, isri Wajaale arrin u yimi ayuunbuu ahaa oo la gartay uun. Dee markaa anagu waxaan leenahay kaasi waa kaas Allah dusi aad nin ogaadayna oon ciidan Soomaaliya aad ka tirsanaa jirtay, 100 ka tirsanaa Garxajiso, weliba imika jooga ciidana baa jira oo Gorgor iyo cid walba lahaa, Habar Jecla leh, cid kasta leh, waad ka soo shaqaysatay, halkaa wuu iskaga tegi. Marka wax weyn oo nabaro wax weyn oo ku jiraa ma jiraan. Hawaa la baadhay, waa caddaatay, isla iska sii daayay. Dee annaguna waan hambalyeynaynaa. Waa iyo su-aal qabaa.
Anaa qaba, waa salaamaya.
Ay, soo dhow.
Waa salaamaya, aad baan salaamaya dhammaantiin. Waxaan Liibaan baa su-aal u qabaa. Wuxuu ahaa mucaarad aada uga soo horjeeday Muuse Bixi si fog fog muddo 7 sano ah, oo ninkaasoo dee nin mujaahid ahaa dalka usoo halgamay. Haddana waxaan arkaynaa inuu ku dhegan yahay haddana mujaahid kale oo dalka usoo halgamay sida Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin taariikhdiisu ma sheegayso dhaqaalo nin qaata. Hadda imika wuxuu
Waa naga tag orado, waa naga tag.
Waa kooxdii Ciro, waa kooxdii
Kooxda wey.
Inuu ina Kahin soo dhex mara maahayn, inuu Ciro difaacaa
Laakiin ummadda jaban inaad
Way wada way wada gabanaysaa.
Wallaahi mucaarad toos waaye.
Maxay?
Mucaarad weyn, mucaarad toos ah.
Waayo.
Kaanta hal dee waaye.
Liibana waa waqti dambe, waa ku fasaxaynaa walaal. Oo markaa waxaan ku leenahay fasax waa tahay, dhammaanna waxaan leenahay nabadgelyo dadka halkaa joogo. Ha soo naqaamanina, caadi usoo badheedha, waxaa tan cirkaanu difaacayna, waxba ha soo naqaamino, ina keena ku meeraysanine. Heegayo heegada cusub war isgaranaynaa, naqaamka ka soo baxa, caadi aan iskugu nimaadno, inagoo isgaranaynaa. Yaa adeer, waxba ina keena noogu marmarsoonine, wayna fahansan yaa. Liibano, fasax baa tahay inaadeer, ana mana meesha mana meesha mana.
Waxaan se idiin hubaa in 90% Garxajis ka tegayo, cid kalena aanu haynin. Dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa sidaa, insha Allahu tacaala. Idaacaduna way noo bilaabmari kartaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Dhaliisha dad u nugul ma lihina, waynu aqbalaynaa, waynu soo dhaweynaynaa muxaafidka iska jibaysan, inta calaabokareynaysa, qabyaaladaynaysa iyo inta soo qadaysayba. In ka badan baan soo dhegeysta toddobadiina reer Sheekh Isxaaqa. Marka dee tala midaysan, walaaltinimo, wadajir, qarannimo, dowladnimo iyo saddexda xisbi ee dhardhaartoo la kobciyo. Somaliland waxay u baahan tahay dimuqraadiyadda in la kobciyo iyo xisbiyada in la burburiyo looma baahnaa. Dictaatoor doqona uunbaa burburiyo dimuqraadiyadda. Habar Jeclo ha baaba'do, ka ha baaba'do, Kulmihii ha baaba'o.
Wadani ha noolaado dowladnimo maaha, taynu ku ballannay maaha, qarannimadeennii maaha, saddexdii dhardhaar maaha, waa doqonnimo dhareer ku salaysan. Ciddii ku talisayna iyada asalkeed waa hoog. Nin kastoo isku daya jujuub iyo caburin, isagana wuxuu ceeb buu ka dhaxlaa oo wejigabax buu ku tagaa. Dimuqraadiyad iyo wadajir baa inoo ballana, dalmida inoo ballana, walaaltinimo inoo ballana. Maalinba ninkii imaadaynu isugu tegaynaa. Shalay kursiga garxajisnimo kumaanaan korin, annagu waanu soo diyaarsanay, waanu soo bislaysanay, idina waa naga aqbasheen. Reer keligood isdabaraa ma jiro, waa noo baahantihiin. Shalay waanu idiin baahnayn, maanta waa noo baahantihiin, berri waanu idiin baahan doonaa. Wadajir iyo midnimo. Intii muxaafida ee jin dagaagaynaysa, ama Habar Jecla ha noqoto ama Habar Awal ama Garxajis ha noqotee, reer walbaba way ku jireen shalay tole dowladdii Muuse way jin dagaagaynayeen, tii Siiraayey ku jireen, tanna way ku jirayaan. Laakiin inta badan iyo baaqiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa waxgaradee dalka iyo dimuqraadiyadda way badbaadinayaan. Habara walbaa iskale xisbiga Kaah oo codka badani ka galay, bulshadii ku raacdayna way ku adkaysa. Garxajis baa iskale xisbiga Wadani, bulshadii ku raacdayna way ku adkaysa. Waxaa soo saartay hadalka lagama gabada ee xisbiga Kulmiye beelweynta Habarawal, ciddii ku raacdayna way ku adkaysay. Kaah, Kulmiye iyo Wadani waa saddex xisbi qaran, hal xisbi qaran aqbali mayno. Ha lagu wareejiyo Kulmiye reerkii lahaa iyo Musabix iyo Sabayste, ha lagu wareejiyo Kaah xisbiga gacanta ku haydho, yaan lagu farafaraynin. Adiguna kaaga calafka ka qaad aad gacanta ku haysee inuu garxajisnimada iyo ummadda kaleba ku keenay. Aad iyo aad baan idin waa salaamaya. Su-aal intaa ka badan ma qaadi karo, xili dambeynu ku jirnaa.
Salaamullaahi.
Waan idin wada jecelahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaqba. Habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah aqal. Salaamullaahi. Sharaf iyo karaamo. Caaqilka waan fasaxayna. Caaqil fasax baa tahay waaye, waa insha Allahu tacaala waa ila waqti kale.
Inantaa su-aal qabtay malaha.
Hudiisha aad baan kuu salaamay. Niyo habeena dhaweyta aad bay igu soo noqnoqonaysa kelmad social media aad u dhex araraysayo lalahaa Nabiil waa Samaroon. War ma aha ninkan nin Samaroona, waa nin Garxajiisa Saxaaqa, weliba waa ninka kaliila ugu caansan. Marka haa, waa jifadii kale ninka ugu caansan marka laga tago dhibaata.
Qaar ma idhahdaa Cabdisood waa Habar Jecle moogta, aniga ma igu dhahdo.
Way dhaweytoona adiga lafteeda Habar Jeclo kugu sheegayeen waa arkay.
Waa markay maaragtay yara gubtaan maaragtay qaar aan doonin arrinkaa waxaa
Raxo Garxajiskii isagoo kasii jeeda ay ka kala yaacaan, waxaasoo isu wada tegay qabyaaladii. Aniga beeshaydu waan nafisnay. Marka de maxaa buuq keenaya idin fuush Habar Jecla fuushay, Garxajis fuule, kuwa kala fuule, Gadabursi mar madaxweyne noqde, de yaa buuqaya markaa? Marka maanta waynu caafimaad qabnaa. Cirrana wuu tegaya, waxaynu qaadaynaa dhagdheer dhimatoo dhulkii nabad. Qabyaaladda Cirra ugu dambaynaya, isagaa watay, isagaa ugu dambaynaya, isagii xaridda kabuurkiisii qax iyo buur iyo gacan libaax iyo meyd iyo ciidan iyo qalalaase. Ciray dhaafaysaa. Markaa qalalaasi muusanayna dhaaf, Garxajis ku nafis, qalalaasi Muuse Cirrana wayna dhaafaya. Ha israacaan markaa kii shaanida riday iyo kii ciidanka qowracayba.
Marka waa iska daba tagaan.
Waar kii shaanida riday iyo kii ciidanka qowracayba labaduba ha iska tagaan. Dhush iyo dhush.
Wallaahi waa karagti.
Doorka dambe durbaan baynu tumanaynaa inagoo walaalaa oo wada soconno duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo shacbigii Somaliland. Markaa dhigacabyadu ha israacaan. Muusena intiisa ha u qowracay, kursigii wuu fuulay, Cirrana intiisii wuu soo qashay. Dadqalatoo dhani hayna dhaafto, kana ugu dambeeya dadqalato. Iminka markaa inagoo dimuqraadiyaynu madaxweyne dooranayna oo daama kala lahayn Oo daamo oon waxbaba jirin, oo Burco labada daamoodba laga nafisay, oo Hargeysa labada daamoodba laga nafisay, baynu madaxweyne isku darsanaynaa.
oo walaalaha isjecel waxbaba jirin.
Markaa dadqalatoo dhani hayna dhaafto, dadqalata kani ha ugu dambeeyo.
Wallaahi waa dadqalato Haa wallaahi horta anigu horta Cirra markuu soo baxay waxbaa ku barto.
Anaa sideed ciidana cunay.
Waxaan ku bartay Libaanow, reer aan bahasho show dadkunbay macaarad banahay, dadkunbay eryanayne. Reeraan kelmad u adkeysanay, kelmad hadda kelmad la yidhaahdo dowladnimada iyo Cira, haddii kelmad la yidhaahdo Balaaya sida kugu soo dareeraysa.
Dee horta dadka ha simin. Eeg Cabdi Caaqil, dadka meelaha kaga dhici. Habar Awal Cigaal baa soo xukumay 12 sano.
Waar.
Habar Awal waa dowlad ku nool, dowladnimada yaqaanaa, dadkooda ma kala dirsadaan. Annagoo Muuse ishaysanaadu reer Samatarkan iyo reer Guuleedkan wada sheekaysan jir. Haddaba maqlaysaa?
Haa.
Habeenkaanu Ciro isqabsanayna afar Cali Abakaroo meelaha ka qaylqaylinaya iga soo horbaxay, anigoo caaqilkoodiia oo kursigaba anigu saartay. Marka hala yaabine, qoladana go'da yaryar bay ida ku raacaysay, qoladana dee labaat ilaa Cigaal baa dowladdu soo ahaa. Marka dee dadka si hawada moodine ka qallee, kuwani waa tolkeena, ka qallee dee. Waa from gudubi madaxtooyada, kuwana madaxtooyada madaxtooyada weeye.
Liibaanow, adigaa ku haystee waxba ku weydiin. Anigu waxaan ahay horta ha inaad anigu waxaan ahay horta Kulmiyaan ahay. Waxaan ahay dadka wata Maxamed Kaahin Axmed Mujaahidka. Adna waan ku arkayo maalmahan xoog baad ugu lisaysaa.
Qala maatay, qala maatay,
Weli ma siyaasadii Muusad ka dhadhaminaysaa miya?
qala maatay, qala maatay, qala maatay, qala maatay, qala maatay.
Habar jecla waa habar jecla habar jecla.
Ha, ma siyaasadii Muusad ka dhadhaminaysaa, Liibaanow?
Allah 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 Allah, gurigii Ciray nagala hadlaysaa inaad eriga darwaayada. Ha, aniga Habar Jeclay waxay odhan inaad guriga Ciraad igala hadlaysaa isaamisahaaga iska xig.
Maya, waxaan doonayaa inaan aidiyadaada qaataba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuugu dhaartay, ama waa khabar maafisho, waa reer aakhiraada, adduunyada ma joogo, ama Ciro ayaa lacag soo siiyey qofka Habar Jecla yidhahdo ina Kaahin baan la doonaya codadka. Waa riwaayad. Ina Kaahin 10 milyan baa loo xisaabiyey lacagta ina Kaahin uu ku baabiinayo beelweynta Habar Jeclo, Habar Awalna xisbi la'aan ku tirayo inuu bartaa fadhiyo. Saad leedahay madaxweyneha la doonaya isagaa rabay.
Maya, madaxweynu u soo socdaayo sidaadii baanu annagu jiirsiinaynaa dadka mujaahidka madaxaanu u gelinaynaa, isagaa madaxweynaha nagaska ah, isagaanu u foodaynaa, Liibaanow.
Bal inantaa Isaaq hal su'aalo weydiiya aan la kaftamay.
Haye.
Su-aasha koowaad rabta kuleeya waxa weeye, ina Kaahin cidda qaawisay waa Habar Jeclo u cadhaysay. Adiga islaan kaloo caashaa maad wadan, adigaagani xataa umaad codayn baan aaminsanay.
Wana codeeye.
Marka cidda uu madaxweyne ka dhigayaa waayo nin dhan baa aamino wasaaradda amuraha gudaha u dhiibtay oo codka Habar Jeclo ii doono qof ma raacine. Cidda maanta madaxweyne ka dhigaysaa waayo?
Inader waanu raacnayoo wallaahi intaanu u foodnay baanu ilaa iyo maantana daba soconnaa, waayo ega waxa weeyaan Maxamed Kaahin waa mujaahid.
Xafiiskaad ka bariisaysaa, naga daawo, adiga xafiiskii dhex fadhiya isaguna kula fadhiye oo guriga Cire maanta xafiiska Kulmiye ee ina Kaahin fadhiyo guriga Ciree biibsiga, adiga wuxuuba andhinaajubaati lacagta Cira ku soo dhiibay baa kaa dhex qaylinaysa.
Wallaahi maya, maba la joogo wadankii. In maya, inaad eeg waxa weeyaan waxa maya Liibaano, de waxay fiican tahayna anigu ma ihi qof beriis iyo wax uga baahan wadankii, ma ihi wadankii mana joogo, long time ka imi.
Iga degada, iga dega.
Laakiin Maxamed Kaahin maadaama uu mujaahid yahay siyaasadana ku jiro, anigu waxaan leeyahay isagaa kaga xaqle qof kastoo maanta laynkas ku soo jira. Laakiin kolley adigu de waxaad ka arkaysaa maadaamaad Muuseys haysateen, Maxamed Kaahinna nagaskiibuu ku ahaa, laakiin inaad waynaad
Maya, aniga naga sii maaha. Halka laguu sheegayaa 60% codka Habar Jeclo diiwaan gelisay waxay gelisay Ciro. Marka Habar Jeclo innaga abaal bay nagu leedahay reer ahaan, maaha Xirsi iyo Xaashi iyo kan qabiil ahaan waxay nagu leedahay 60% in codkoodii aynu gelisay. Marka inagu Habar Jeclo abaal aynu gashanay weli ma jiro, Cirana uu ku kufriyo, laakiin gadaal waynu ka gashan karnaa si aan kalsoonidu u lumin ummadda oonay ummaddu inoo aaminto awal iyo Habar Jeclo oo aynan godka hore laynoogu ridin oo layn hadhow laynoo dooran karo ka baxay.
Waaye su-aal baan ku aniga su-aal qaba Mawlidow.
Waayo caaqil, ninkaadi caaqil maxaa ninkaadi waayo caaqil, maxaynu dhaafsanaynaa Wadani, xisbigii Wadani marka aynu ka tanaasulno, aan ka dhaqaaqno, marka aynu Kulmiye ama ka dhiilka la gelayno, maxaynu dhaafsiisanaynaa inagu danta masayrka mustaqbalkeena dambe, inagoo xaggee ka eegayna, maxaynu kaga bedelanaynaa? Bal dadka qanci, faahfaahin buuxda naga sii.
Waxaynu dhaafsanaynaa guddoomiyaha xisbiga oo balaad.
Wuxuu isku hadlaynayaa sida ka muuqata la taliyayaasha uu dee Ismaaciil Yare, Nuux Taani, Cali Guray iyo wasiiradan dee Habar Awalow halkan.
Leeyihin waa kan haddana xaggan ka arkay hilaacii xagga Habarawar. Hadday taa Muuse socoto oo Muuse intuu Kulmiye gacanta ku qabto musharax u sameeyo reerkiisa, Ciro nabar ku dhacayo waanu ka soo kici karayn, kaasima yahay Liibanow.
Siyaasadda Muuse wadaa waa in Gadabuursiin la keeno, Gudoomiyaha Ciise Muse loo dhiibo, Cabdilaahi Darow la madaxweyne ku-xigeen laga dhigo. Darre iyo Dakaanba laga badiyo haddii siyaasaddaasi timaado. Marka Darre iyada waa taasi, waa qowrac, waana tuu kala dagaalamaya Habar Awal inay xisbi gacanta ku qabato.